Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Kheyro safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka Qatar xilli ay soo dhowdahay doorashada dalka. Waa maxay ujeedka uu halkaa u aaday? Waad maqli doontaan. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha Aqalka Sare, oo shaaciyay in Farmaajo hor istaagay kulan uula qaadan lahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka, isagoo sheegay in Farmaajo wado qorshe halisa. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland oo kulan looga hadlay amniga iyo doorashooyinka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Loolan adagoo ka taagan maqaayad laga dhex furaya xarunta baarlamaankii hore. Dagaal culus oo ka socda deegaana ka tirsan Galgaduud. Ciidamada Danab oo dilay amiir caan ah oo kasoo jeeda dalka Nebaal, Shabaab nu qaabilsanaa dhanka tababarada, iyo ciidamo ka wada tirsan Puntland oo ku dagaalamay degmada Baran. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 26-da bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo dhowr maalmood uu ku sugnaan doono. Wafdiga oo ka qayb yahay gudoomiyaha Bankiga Dhexe ee dalka ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kasii sagootiyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre ula kulmi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Qatar, Khaalid bin Khaliifa bin Cabdicasiis Altani, iyo amiirka dalkaasi Tamiim bin Xamed Altani. Ilaa wareedyada ayaa sidoo kale sheegay in ujeedka safarka uu yahay sidii Kheyre dowladda Qatar uga codsan lahaa in ay dib u bilowdo taageero dhaqaale oo ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, oo hakad uu ku yimid markii la magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Qatar, Khaalid bin Khaliifa bin Cabdicasiis Altani, 28-kii Janaayo. Qatar ayaa saaxiib dhowla ah dowladda uu hogaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee taageerada Qatar ee Soomaaliya ayaa ah mid aada u kooban oo aan muuqan marka loo barbardhigo Turkiga oo ah dalka ugu weyni taageera Soomaaliya. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayaa ku kulmay magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee waqooyiga Gaalkacyo kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka oo ah kii ugu horreeyey labada madaxweyne ayaa looga hadlayaa iskaashiga amniga, wada shaqaynta iyo xiriirka labada maamul ee deriska ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa muddooyinkii u dambeeyey isbedel laga sameeyey deegaanada Galmudug, isagoo maamulkiisa kusoo daray xubnihii mucaarad ka ahaa iyo kuwii kasoo horjeeday doorashadiisa muranka dhalisay ee ka dhacday sanadka aan ku guda jirno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Amniga magaalada Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland ay halkaas saacadaha soo socda kula kulmi doonaan marka kulankooda soo dhammaado qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Xukuumadda Galmudug ee uu maamulo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ka hanan qaaday deegaanada Galmudug ayaa isbedelo waaweyn oo la taaban karo dhanka amniga ah ka sameysay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Isbedelada ayaa ah in ciidamo ka tirsan booliiska Galmudug lagu wareejiyey dhammaan kontaroolada iyo gudaha magaalada oo ay awal maamuli jireen maleeshiya hubaysan oo wata gadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Maleeshiyaadkii lagu dhex arki jiray magaalada Gaalkacyo ee ka qaybta ahaa dagaal beeleedyada ayaana gebi ahaanba waxaa lagu daray ciidanka Galmudug, waxaana tababar looga furay duleedka Gaalkacyo. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in kulan ula qaadan lahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka uu baajiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaashi Cabdulaahi oo u waramay BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya golihiisa iyo kan Golaha Shacabka. Cabdi Xaashi ayaa sheegay inuu u yeeray Mursal si ay uga wada hadlaan xiisada u dhexeysa labada gole iyo afarta xeer ee lagu murusan yahay dhammaystirka doorashada, balse waxa uu tilmaamay inuu ka diiday siduu hadalka u dhigay. Gudoomiyaha Aqalka Sare ayaa sheegay in wax eedaha uusan lahayn gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Murshid Cabdiraxmaan, balse wuxuu eedda u jeediyey cid kale oo uusan shaacin, balse ay u muuqato inuu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khilaaf kala dhexeeyo. Waxaan u yeeray gudoomiye Mursal, imuusan imaan, balse isaga eedda ma lahan, Cid kale ayaa wada, ayuu yidhi gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinaca kale, wuxuu soo hadal qaaday afarta xeer ee muranka badan dhalisay ee haatan horyaalla golaha shacabka, isagoo mar kale ku celiyey in la bedelay nuquladii ay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in xeerkaasi haddii aan wax laga bedelin aysan wax shaqo ah ku lahayn golaha aqalka sare, islamarkaana aan loo soo gudbin doonin. Wuxuuna xusay inay u gaar tahay golaha shacabka, siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inuu ku talinayo in la iskugu yimaado shirweyne ballaaran oo ay u dhan yihiin dhinacyada ay quseyso doorashada, sida dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed, si looga wada hadla arrimaha doorashada dalka dhowaan la filayo in ay ka dhacaan gudaha dalka. Dagaal qaraar u dhexeeya maleeshiyo walaala ah ayaa ka socda deegaano u dhexeeya degmooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Wararka laga helaya deegaanka Xananbuuri ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan inuu halkaasi uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in saacadihii lasoo dhaafay jirtay xiise dagaal u dhexeysay labada maleeshiya beeleed, kuwaasoo ku wada sugan gudaha deegaanka. Dhinacyada dagaalamaya oo muddaba ishor fadhiyey ayaa isku haya baraaga laga qoday dhulmii ah oo deegaankan hoostaga, taasi oo xaalkeeda dhowr jeer lagu guuldaraystay. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya qaybta Galmudug ayaa ku sugan gudaha deegaanka lagu dagaalamay, kuwaas oo tegay shalay gelinkii dambe, waxaana jiro khasaare ka dhashay dagaalkan haatan ka socda Xananbuure. Inta la ogyahay dhowr qof ayaana ku dhaawacantay, halka warar kale ay sheegayeen inay jirta dhimasho iyo dhaawac kale. Dhinaca kale, ciidamo ka wada tirsan Puntland ayaa ku dagaalamay magaalada Badhan. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidamo ka wada tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ku dhex maray gudaha garoonka diyaaradaha degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyey ciidamo ilaalo u ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ee ku sugan garoonka Badhan iyo taliyaha turubataariyada gobolka Sanaag. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaas uu ku geeriyooday askari ka mid ahaa ilaalada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Maxamed Saalax Shire, halka laba askari kale ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Badhan ayaa kusoo waramaya inay ka war heleen marqurah dagaal dhex maray labada ciidan oo ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha, inkastoo markii dambe lagu guulaystay in la kala qaado ciidamadii dagaalamay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo saraakiisha ciidamada Puntland weli kama hadal dagaalka labada ciidan maanta ku dhex maray garoonka diyaaradaha degmada Badhan. Ciidamada Danab ayaa sheegay in amiir shisheeye oo ka tirsan Al-Shabaab kana soo jeeda dalka Nebaal ee Aasiya ay ku dileen howlgal ka dhacay Jubbada Dhexe. Taliyaha guutada 16aad ee ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab Maraykankan oo tababara gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalla ay ka fuliyeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalladaasi ay ku dileen sargaal ka tirsanaa tababarayaasha sarsare ee Shabaab, kaasoo u dhashay dalka Nebaal ee ku yaala qaaradda Aasiya. Sargaalkaas waxaa magaciisa lagu sheegay Ashraf Abziim Amuxamdan, waxaana lala dilay saddex ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah, siduu sargaalkan hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa sheegay in deegaanada ay howlgalladaasi ka fuliyeen ay kala yihiin Buurgaduud, Waabo, Salagle iyo Duqey oo dhammaantood hoostaga degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, Shabaabkan ay ku xoogan yihiin. Sidoo kale taliya Ismaaciil oo sii hadlayay waxa uu sheegay in ujeedka howlgalladoodu uu ahaa inay beegsadaan saraakiisha sare ee Shabaab, ayna sii wadi doonaan howlgallada noocaan oo kale ah. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada Danab ee ku sugan Jubbada Hoose ay Shabaab kala wareegeen deegaanada kale ah Xawaale Jiri, Bernesi, Yaaqbishaar iyo Cusbo oo hoos tagta degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo dhammaantood ay horey u maamuli jireen Shabaab. Sidoo kale howlgalkaasi saraakiisha hogaaminaysay Danab waxay sheegeen in ay dileen ilaa lix dagaalamo oo ka tirsan Shabaab. Loolan adag ayaa ka taagan maqaayad laga dhex furaya xarunta baarlamaankii hore ee dalka. Waxaa heer gabagaba ah maraya dayactir lagu sameeyey dhismihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, dhismahaasi oo ku yaala agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Dhismahan oo lagu soo koobay oo keliya wareegga xaruntii hore ee baarlamaanka ayaa loo sameeyey fadhi qurux badan, beero iyo geedo lagu tallaalay, waxaana sidoo kale loo sameeyey goobo lagu sheekaysto, inkastoo ay weli burbursan tahay gurigii baarlamaanka. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ay ku jiraan siyaasiyiin iyo xildhibaano ay tartan ugu jiraan sidii ay halkaasi ugu furi lahaayeen maqaayad cuntada fudud lagu sameeyo si looga iibsado dadka usoo damaashaa taga. Mas-uuliyiintan ayaa qaarkood la kulmay maamulka gobolka Banaadir, waxayna weydiisteen in ganacsi ay ka samaystaan xaruntan, inkastoo aan weli loo ogolaanin, sidoo kale aan loo diidin.
Waxaa sidoo kale jira mas-uuliyiin kale oo ay ku jiraan xildhibaano oo iyagana maraya madaxtooyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha si loo siiyo qandaraaskaas. Muqdisho oo kasoo kabanaysa dhibaatooyinkii gaaray ayaa ku jirta tartan ganacsi oo weyn iyo dhismayaal qurux badan. Sidoo kale magaalada ayaa gashay jawi nabad geliyo kadib markii ay aada u yaraadeen weeraradii iyo qaraxyadii Shabaabku ay ka geysan jireen magaalada. Madaxweynihii hore ee dalka Burundi ayaa waxaa lagu aasay magaala madaxda waddanka Burundi. Madaxweyne Pierre Nkurunziza ayaa 2 toddobaad ka hor u dhintay xanuun deg deg ah oo ku soo buuday, wuxuuna dalka Burundi uu maamulay in ka badan 15 sano. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan meydkiisa la dhigi doono meel fagaaro ah si markaas ay dadka u arkaan naxashka, islamarkaana ay u sogootiyaan. Pierre Nkurunziza ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa manaxe ay dad badan gacantiisa ku baxeen intuu xafiiska joogay. Waxaa kaloo jira dad badan oo iyagana u xiran arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda. Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusubta ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan.